Haddaan ka hadlo arrinka xukuumadda iminka Siilaanyo ee isku shaandhaynta iyo ay magacaabidda iyo xilka qaadidda ay samaysay, run ahaantii sida xukuumaddan Siilaanyo ay hadda iyo horeba looga bartay, waxa ay magacowdaa wasiirna ay xilka ka qaadaa marka ay mashruuc iska horkeenka beelaha ummadda ay ka dhex fuliso, sida labadii goor mashruuca hore ay ka fulisay Seemaal iyo Kalshaale oo ay markaa xilka qaadis iyo ay samaysay iyo magacaabid. Tanna waa tii untu lamid ah, markii hawshii Xariirad ay ku fashilantay ee iska horkeenka beelaha ayay waxay abuurtay si ay dadka u jaawareeriso xilka qaadid iyo magacaabid. Markaa tuu ay shacbiga Somaliland uga barteen weeyaan xukuumadda Somaliland. Waxaan oon kaloon ku daraya wasiiradan ay Awdal ay u magacaabeen ee kor u hayda ah, waraabitaanka loo yaqaano, waa wasiiro pronoun, waa shakhsiyaad shaqo tegeen, wax alla wax macno ah ama oo ay shacbiga u leeyihiin ama ay matalaan ma jiraan. Waa rag shaqa, waa ragga Muqdisho u shaqo tegay ee Somaliland ka dhashay ayay la mid yihiin. Wax macnaa oo muhiimad oo u leeyihiin ree Awdal xukuumadda Somaliland waa ilaa iyo intii uu Siilaanyo talada qabtay waxa uu magacaabaa wasiiro, maxay ahday, korohay oo pronoun oo aan jirin buu u magacaabaa. Dabadeed barta xukuumadda waxa ay dhig xukuumaddu waxa ay ilaa maalintii uu xilka Siilaanyo qabtay ilaa hadda uu shacbiga u muujiyey nacaybshaha shacbiga Awdal uu qabo ayuu u muujiyey, taasi oo iyaguna kagaba sii talagelayeen inta ay muddadii dhawada wasiiraha la magacaabay laakiin kaga sii talagelayeen horey u dhigteen baan zero zero. Markaa wax alla wax macnaa oo isdog isku shaandhayntan, waayo guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuba reerbaas ku wada haysta. Marka in kuraasta waaweyn loogu kaco ayay mudan yihiin. Horta ninka halgamaaga ah ee yidhaa halgamaa qaran baan ahaan jiray, had yeeshee madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqnaa halgamaa baan ahaa, halgamaa qaran. Ninka halgamaa ahaan jiray lama yidhaahdo cadaalad samee, because waa wixii uu isagu kasoo dagaalamayey ee uu kasoo halgamayay cadaalad darre. Haddii uu isagu ku dhaqmo, dee marka horuna halgamaa qaran ahayn, halgamaa qabiil buu ahaa. Maalintii dhaweyd ee 26-ka Juun wuxuu madaxweyne Siilaanyo uu afkiisa ka qirtay in koonfur waxaa ka soo celiyay cadaalad darrada. Cadaalad darradii buu haddana Awdal kula dhaqmayaa, shacbiga Awdal kula dhaqmayaa ee uu cadaalad darradii. Markaa wixii ka soo baxa cadaalad darrada uu isagii shacbigii kula dhaqmayo, natiijadeedu waa mid uu isagu uu heli doono. Laakiin shacbiga Somaliland waxaan ka codsanayaa horta xukuumaddan dal dhisan iyo dad mida iyo dowlad dhisan ayuu ku wareejiyey Daahir Rayaale. Ma waa la kala furfuray shacbigii, beelihii waa la iska horkeenay. Waxaa kaloo systemkii dimuqraadiyaddii waa lagu tuntay, dastuurkii waa lagu tuntay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay inay mid uga soo wada jeeshadaan oo ay ilaashadaan dowladdan yar ee iyagu dhisteen eena cidina u dhisinaya intaa muddada badanba ay kasoo dhursugeen. Waa inay ilaashadaan oo dhan uga soo wada jeestaan wax walba wixii dhibaya. Shidaalka Lughayo waxaa lagu canshuurayaa $28, kan dekeda Berberena wuxuu lagu canshuurayaa $13, oo wasiirka maaliyaddu waa isla dal qura, waa isla dad qura. Sababta halkana loogu cashuurayo $28, halkana $13 loogu cashuurayo, dee anuu ma garanay meel alla meel ay ka timi. Waxaan arrinkaa uu ku tallaabsaday waa wasiirka maaliyadda. Haddii uu Siilaanyo cid xilka qaadaya, wasiirkaasuu ka qaadi lahaa, sababtoo ah isagoo wasiirkii maaliyadda oo hantidii ummadda haysta ayuu haddana wuxuu sheegtay inuu yahay musharax jagada madaxweynenimo. Sidee loogu aamini karaa nin sheegtay inuu yahay musharax jagada madaxweynenimada u tartamaya hantidii ummadda iyo shacbiga? Sidee loogu aamini karaa? Tan cashuurta lagu hayo waxaan uga fadhinaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee goboladan ka soo jeeda in ay arrinkaa ka hadlaan oo ay ka hadlaan sababta ay cashuurtan tanna $28 Awdal ay u noqotay, ay Saaxil oo Berberana ay u noqotay $13. Waxaan uga fadhinaa wakiilada baarlamaanka ku jira ayaan uga fadhinaa ee shacbiga reer Awdal ay doorteen ee codkooda ku doorteen ayaan uga fadhinaa inay ka hadlaan. Wasiirkaana dee laba dalbuu malaha wasiir iyo ma garan karo cid sababta cashuurta uu tacriifada halkana uga dhigay halkana.
Haddii uu cid uu xil kaga qaaday, waxaan leeyahay wasiirka ayuu ka qaadi lahaa oo xilka qaadis mudan, musharaxa jagada madaxweynenimada sheegtay. Marka cadaalad darro aada u fara badan baa shacbigan Awdal xukuumaddan Siilaanyo ay kala kulmeen, laakiin waa waqti Siilaanyo malaha wuxuu u haystaa in uu ree Awdal uu col kaga qaatay malaha, ee inuu cod ku helay kursiga uma haysto.